Dowladda iyo kuwa nabadaalintana ay dhex degan yihiin, balarka ay degan yihiinna uu yahay maaragtay 4 kilomitr ama 3, inta kalena maaragtay shacabka uu ku dhibaataysan yahay. Midda maamulka markaan usoo noqdo, hadda maamul meeshaan kama jiro walaalo, meeshaan maamul kama jiro. Hadda bani aadamkuna inuu xishoodaha fiican oo caqligu shaqeeyo. Meeshaan marka nimanaa iska joogay oo madaniyo oo maaragtay dadka deegaanka ah, laakiin warqadaha markii hore ay usoo madmadoobeysay nimankan laleeyahay Hirshabeelle, de nimankaanu sidii ay meesha u joogeen, dad wan deegaanka ayay iska ahaayeen. Hadday sidii ahaayeen, hadda kolley niman kalaa yimid oo mas-uuliyiin sheegana waxbay maaragtay ay sheegeen. Hadda waxaasi marka himilooyinka shacabka uu hiigsana kamid maahan. Marka hadda waa qaladaad laga gelaya shacabka reer Hiiraan, qaladaad laga gelaya, qaladaadka laga gelayay kamid tahay. Marka walaalo, hadda noo kuwa hadlaan maalin walba waxbaan bedelnay, waxbaan magacaawna yidhaahdaan, wax haddaan macna ay ku dhex jiraanna ma ahan oo wax saameyn la maaha.
Waan gartay. Sidaan ogsoonahay, toddobaadkii hore ama maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi degmada Buulobarde joogay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageedi, wafdi uu hogaaminayo. Marka wax odayaasha dhaqanka oo ku sugan degmada Buulobarde oo la kulmay ma jiraan madaxweyne ku-xigeenka?
Ninku hadda isagoo shaksi uu noo yimid, hadda kolley meesha waa degan yahay, qaraabadiisaa degan, salaan iyo maxaan ku yidhahdaa isbaryo weydiin. Hadda kolley rag ugu tegay waa jiraan, laakiin qaab dhismo dowlaha iyo maamul ahaan iyo nidaam dowladnimo aan ku wada hadalnay ma jiro. Hadda magaalada yimid, dhowr beriyo joogay, waana ka tegey. Waxaan hadda maamulaa la bedelay, midaa la keenay laleeyahayna, hadda waxaas si nagu nooshay aan ka maqalnaa, baraha bulshadan ku aragnaa arrimahaas. Arrimahaasna meeshii loo socday maahan, waa maran habaabin. Marka insha Allahu waa dadka reer Hiiraan taladooda ayaga ayaa u taagan.
Waan garta. Marka xaaladihii ugu dambeeyey ee degmadaasi ka jiray ma la wadaagteen, ama wixii dib u dhac ama horumar ah oo ka jira degmadaasi ma la wadaagteen mas-uuliyiintan Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka gobolka, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay idinla joogeen?
Walaal, horta meeshaan dalka Soomaaliya dowladda dhaxaa ka mas-uula, dowladda dhaxana waxa uga hooseeyo oo sharciga ah oo ayagu heshiiye, ummadahoodu heshiiyeen, dastuurka qortay oo madaxweynaha qortay oo baarlamaanada leh, ummadahaasa dowladda uga hooseeya stateyada. State marka Hiiraan state kuma jirto, Hirshabelle ka tirsan tahay waa been abuur.